Ku dhahay ninkan arrintan horta maanta waa arkay. Arrintan arrin hore soo jiitamaysa bay ahayd.
Sax.
Maamadan calaamadihii ay bixisay ninkan odagaa gacanta wax waa kaga yaallaa.
Horta gacanta waa waxa gacanta horta waa sax. Laakiin magacii iyo waxaan ismala umalaynaa magaca.
Laakiin waxaa arrintaa kala saaraya Gurceelo oo fududaynaya. Soomaali baynu nahay. Qof waliba qof adeerkiisa, abtigiisa, in adeerkii ruma waa la helayaa.
Si fiican.
Qof haddii aabbaha ummadi ahaa oodan adeer ruma lahayn, qasab abti baad helaysaa. Ama adeer baad helaysaa.
Waa sax.
AJ waxaa looga fadhiyaa waa in dee uu keenaa adeeradii, walaaladii, abtiyaashii, wixii haddii intaa la helo waa foosto.
Nin ani nin kale ka shakiyey. D5 walaalaheena hadday ila qabaan, aniga abtiliibaana u baahanaya abtigiis iyo adeerkiis inaa helo. D haddaa maqashay D5, haddaa maqashay marxuun, haddaa maqashay D5 waa abtiliibaan.
Waa joogaa, waa joogaa.
Marka abtiliibaan ruuxiisa mar dhow abtiliibaan in adeer mar dhow fuusta u soo wadaa walaalkayow.
Waa joogaa taas. Reer la yaqaanuu ka dhashay Abtiliibaan, waa aqaana reerkooda dhan.
Haa, hadday maamadan iyo H family is yeeshaan, TikToka waxa jooga oo dhan dadkooda waa qariyaan in adeer.
Waraan ku hayaa Gurceelow, Abtiliibaan reerkooda dhan anaa aqaana, walaaladii reer magac loo khatar u ka dhashay, walaaladiisii kulli saaxiib baan wada nahay.
Sax.
Marka
Ereygan abtiya xaguu ku keena? Aniga hadda magacayga ma dhihi kara abti, ma soo geli kara. Say wallaahi ilmaha yidhahdaa yidha abti weyne iyo abti yare say guriga markii gabadha single mother ay noqoto.
Anaa kuu sheegaya meeshu ku keenay. Farasti markuu soo baxay baalka Snapka la yidhaahdo, ma garanaysaa? Maalintii ugu horreysay Snapka uu soo baxay, dadka ugu horreeyay furtay buu ahaa. Furtay abti buu ku furtay, Abti Liibaan sidii ugu baxay magac markaa.
Okay, haddaan fahmay. Marka adiga niyow nin dhib badanaa taa horta. Ummaddii horta xaxa ka dhigtay. Wax faraha kula galana way waashaan kowdhe. Laba ninaa social media ugu saameyn badan hadday noqoto wax la daba dhigto, wax laga daba shaqeeyo, may maqlaysaa? Wax laga daba shaqeeyo, adiga Daahir Calasow social mediahan labadiina waa daraamo badan tihiin. Ina adeerow, marka adiga hadda nin weyn oo wax ogaa tahay, weliba maaragtay dhinaca Yamana kusoo koray, intana wax ku bartay, waxyaalo badan falaqeeya, waxyaalo badan gala, xogta badanna keena. Adigu maamadan iyo wiilkan wejigiisa, body language wax la yidhaha jirta. Daayta qolka markaan saarnayn, xataa wiilkii hidkaa gaaro qolkii waa nagu damiyey. Annaga waxaan rabnaa cabaar inaan iska sheekaysano xoogaa, maaragtay meel loo cararayo ma lahayn. Ninkii xoogaa dadka hadalka ku fiicanna maan, qof walba waxbuu ku fiican yahay. Qolkii waa nagu damiyey, laakiin sankan dheer oo maamada iyo wiilkan sankiisa markaa fiirisa, nin wax badan ogaataa wax akhriya.
Horta miyahow, xoogaa nalal baa ii yara baxay.
Haye.
Laakiin waxaasoo dhan aniga waxaan ku soo koobayaa, mataqaanaa, nalalkaas ii baxay shaki waa yimi, shakina waa jiraa, laakiin waxaa looga fadhiyaa AJ ilaa caawa waxaan raadinaya adeeradiisa aabihii la dhashay. Ilaa adeeradiisa walaalahay maxay
Haye.
Baadigoobaan ku maqanahay markaa marka sii hordhacayo hadda ninkaan la yidhaahdo Daahir oo kale maaragtay. Dee in adeero gacal iyo xaqiiqada dhabta ah, ma la arkay adeer ruma oo aabihii la dhashay?
Oo Daahir Cali Suumaa ka hadlaya.
Aa, miyaa la arkay? Yacni eeg, ma la hayaa? Ma la arkay? Indhaha ma la saaray?
Aniga macnaha si gooni ahaana marka Ilaahay laga boqo oo Ilaahay ka boqo, horta qof walba qofaa la dhashay. Hadda haddaa iraa Cabdixakiin yaa la dhashay, hala ii keeno, lacag laguma siinayo moogtaa, lacagna kuma raadinayo moogtaa.
Waa la keenaya, orod baa lagu keenaya.
Daahir Cali Sow dadka la dhashay in uu tow keeno social media kana ila dhashay mana ahana, sheekadiisa ma ahan oo dadaa ila dhashay. Ninkan dadaa la dhashay caana, waa nin gafarna saacada, waa nin reer Maxameda, qof walba uu ogyahay, waa nin intaas 32 sano social media ku jiray. Dad waxaa jira waarid ah ama dad dhalinyara waxaa jirta aaba jeclaynba social media. Annagaaba iska dhex fadhino, waste time iyo waxaan ku jirnaa iyo maalaa yacni. Daaroodna nama biilo, Hawiyana nama biilo. 34 sanay waddanka isku haysteen, wax gool ka gaarana male. Marka Daahir Calasow waa nin wariye ah oo waxyaalo badanna la socda. Marka anigu ninkaas kolleyto waalidkiisna waa la yaqaan, ehelkiisna waa la yaqaan. Adigu hadda waan ogahay waxaa ka wadaa ninkanba dadkiisii lama yaqaan, waa isku bareejeynaysaa. Laakiin AJ hola, laakiin ninka la yidhahdo AJ family marka u horeysa maa ka dhammaana kan asaga gadaal baan u dhigano.
Waa ka dhammaanaynaa, waa ka dhammaanaynaa, Gurceel.
Haa, kan.
Waxaan ka wadaa mayfa
Awowo, kan aan ka dhamaana kan horta.
Awoowa.
Horta bay Gurceelow.
Haa, kan inaan ka dhamaano.
Horta ninka AJ Horta ninka AJ horta xalay hiidka gaaray.
waay. Haa. Wuu nagu damiyey qolka. Firi, ninkan garaadka ah oo sirdoonka D5 ah, qolka in lagu damiye xaq ma u laha? Anoo Gurceelo marxuunaya waa la kay tuuri karaa, moogta.
Maya, qolka waa ka kaalay. Maya, qolka waa ka kaalay. Midda kale, islaantiisi waxay xaaskiisa waa oyday, moogta. Xalay waa oyday, markii si xun bay u oyday oo wuxuu yidhi xitaa DNA baa la qaadaya, istaji buu yidhi, moogta. Marka dambe wuxuu ku qanciyey, wuxuu yidhi habeen dambaa la keenayaa buu yidhi, qolka la keenayaa buu hooyaday buu yidhi.
Haye.
Marka kolo Kolo wuxun baa ka jira yaa.
Saaxiibka dhammaantiin.
Ardaydo.
Haa.
Tusaale yar baan kuu soo qaadayaa. Aniga waxyaalaha shakigay keenaan kuu sheegayaa. Caawa aniga jaamacsi haddaan ahay, hooyadayna waa Habarweris.
Waa sax.
Caawa haddii intaasoo boqoloo cadow aan leeyahay, caawa haddii inta ay soo galaan 10 iyagoo ay soo raacaan, islaan keenaan oo ay dhahaan waa Cabdixakiin hooyadiis, yaabo iskama boodaayo, live iskama soo furanayo.
Waa sax wey, haa.
Qalna ma imaanayo.
Haa, live iskama soo furanayo, maba ka doodayo, doodba ma taalle, maxaa dood ka yaal yani islaan la keenay.
Nin fiiri, ninkan waxba u baaraa.
Maya.
Sirdoonka D5 ninkan ulama bixin, macnaha qalqalka karmaarada maxaa keenaya?
Maya, waa garanaya horta qalkalka niyo waxa horta wax fiican mataqaan wixii haddii mataqaanaa waxa la yidhi carab iyo ilka waa la kala cadeeyaa, ma garan. Wixii haddii lagu soo eedeeyo waa mataqaanaa waa la iska tara eedda, moogtahay anigu
Dee walaal Saxardiido, haddii hadda caawa aniga laysoo eedeeyo, Ilaahay baan idinku dhaafay, haddii aniga laysoo eedeeyo ma imaanaya, ma soo fadhiisanaya?
Ma soo fariisan, ma soo fariisanayso. Wiigaa noqonayo, qof wiigaa noqonayo oo ka been sheegaya wuxuu yahay haddaad soo fariisato.
Ah, yes, because haddii aan isku kalsoonayn weya markaan soo fadhiisanayo, laakiin markaan aniga ishubo
Waa dhuumanaysa haddii.
Markaan ishubo oo dadkaygii la yaqaano oo dad dariskaygii la yaqaano oo eerkaygii la yaqaano, dee ma soo fadhiisanayo.
Horta xalay Horta xalay dee Soomaali yarka la yidhahdo Soomaali gamer oo yarka Mareexaanka mataqaan, xitaa wuxuu yidhi mataqaanaa yaabta iscaday buu yidhi, moogta. Xitaa uu ku xanaaqay xanaaqsamow, xitaa qolka ka tuuray, ma garan.
Assalaamu calaykum. Horta waxbaa idinka dabageynayaa horguraceel sirdoonka Ciisa. Horta hadda ka hor AJ inuu ka sheekeeyey ay ku jirto waqti ka hor inuu ka hadla arrimahan camal, ma ogtiin horta?
Waa maqlay, waa maqlay.
Aniga ma maqlin wallahi, maanta igu
Hadda dhagaysta, arrimahan arrimo u eg buu ka hadlay. Marka boontiga meesha lagu gaadi karo qofka bini'aadanka, aniga maanta haddii la yidhaaho niow iscaday, halkaas waxaan usoo fadhiisto u nacnacleeyay, because hooyadayna waa aqaan, aabayna waa aqaan. Qofka wiiliisa aabiis maa ka dhumaya horta? Maxaa la kululaanaysaa?
Waa maya.
Waxaa weeye sirdoonka markay wax baarayaan waxay ku baaraan indhaha, waxay wax ku baaraan qaabka u hadlayso. Aniga haddaa ishubo meel fadhiyo inaan usoo furto oon ka qayliyo maahanba, sababtoo ah waaba ishubtaa. Sirdoon suu sheegayo wey xerti sheekh, qofka ma ahanba inuu inta meel soo furto uu arrimahaas ka hadlo, danihiisa kale inuu ka hadlay ahayd. Waay uu uga hadlayaa marka, waay uga kululaanayaa? War fuustaa sheegay jamalaha la keeno, anigu ma aaminsani. Laba mid bay noqonay. Ninka horta waa nin reer magaala, ciyaalka xaafadda, nin meelaha ku cusubna maaha. Marka aniga waxbaa meesha iiga baxay. Midda labaad, Gurucelo waxaan haynaa hadda kahor asagoo ka sheekeeyey arrimahan, waxbaa marka is aadaadaya. Marka waxaa is aadaya, bal dib ha loo raaco, ma garat?
Maya, Cabdixakiin hadduu taagan yahaba aniga shakiya i galay. Annaga xaggee joognaa?
War aaji naftarkiisa ka hadlaan kuri arrimahan horta inay fahantan waay.
Haye.
Way ku jirtaa baraada arrintaanu ka hadlay naftirkeeda camal ah uu ku hadlay.
Haye.
Oo see ah markuu ka hadlaayo?
Inuu soo dhumay.
Raalli ahaada.
Ya?
Hal daqiiqada siiya. Ni horta Laba su'aala meesha taalo.
Wuxuu yidhi mataqaan. Marna reer Mahad baan ahay buu mar buu yidhi, marna waxaan ahay buu yidhi reer Aadan baan ahay, marna wuxuu yidhi Mareexaan baabtiyaal ah, marna wuxuu yidhi Raxaweyn baabtiyaal ah. Kolay kelibo kala hadlaya waa dhageystay oo mar hore ka hadlay waa dhageystay. Xalay waxaa la sheegay inuu Mareexaanku abtiyaal u yihiinna waa la sheegay. Marka niyo waxbaa un kule uu jiro, waxaa fiican qofku dee haddii la soo eedayo inuu waxaa fiican eedda iska tiro. Maamadaana de waa maama weyn wey, ma been ma sheegayso oo mataqaanaa.
Horta maamadan may dhihin wiilkaanaa dhalay. Runta hala sheego, maamadan Afkeedaas kaamarada wejigeeda waa lagu qabtay, laakiin afkeedaas kamay hadlin maamadan, ma fahanti?
Waxay anaa dhalay. Walaalaheed baa meesha joogay, walaalaheed baa hadlayay.
Walaasha may, walaasheed may hadleen. Gabar tiri maamada ay dhashay baa hadlaysay. Gabadhaasna lacagay soo qaadatay. Dadka caqliga ma laha, ma ogtihiin? Gabadhaas lacagay soo qaadatay.
Astaantii sheegtay, astaantii sheegtay, martii sheegtay.
Maya, astaanta annaga dhan waa ujeednaa. Wiilkaa miiriyu ku jira gacantiisa, dadka dhanaa ujeeda, dadka indhaha ma laha, ma ogti horta?
Ma fiiriyaan, ma arkin.
Qofka hadduu dhagayso, Daahir Calasow waa kuusoo har. Daahir Calasow kow maa milyuun kasoo bilaabay. Wuxuu ku hejiyey, maxaa ku dhahan, Cimo Joker u cayn jiray. Wuu kasoo tagay Sharma Boy buu wuxuu u keenay aabbo, wuxuu yidhi nin baa dhalay. Way socon weysay, wuu kasoo tagay. Hadda AJ bay sheekada Faranko, yes, Maama Faranko nin jareer oo dhashay.
Maama Faranko keenay, Maama Faranko. Wiil jareer u keenay. Haa.
Maama Jareer.
Xidigta, hal su'aalaan ku qaba. Maya, hal su'aalaan ku weydiinaya.
Suka gabadha ha hadashee, sug.
May horta hadal.
Taa ka hadlay.
Walaal aan dhammeey hadal, walaal aan dhammeey.
Haa, xidigta hadal.
Maama Faranko markuu dhahaya ninka ayadaa dhashay, 3 way kamay soo wareegin, ma fahantee? Marka horta jareertan horta annaga nagama caqli badna, waa ka shaynaa waana ka sokaynaa. Wiilkan somaha waa wiil yaroo Maraykan ku koray, waa la ogyahay reer Siyaar Washington walaalihiisii familigsa taagan yihiin. Fuustadaana ma soconayso. Maamadana waa qof weyn.
Hooyadiisana waa reer Columbus.
Waa la ogyahay maamadana.
Yaa, ku dartaasna.
Yes, maamadana wejigeeda kaamarada waa lagu qabto, meesha waa lasoo fariisiyey. Laakiin maamada waxaa muuqata in la diiday in hadalka ama kashifto hadasho ama haddii kale maamada inay qof weyn oo dee dembiga diidaya tahay. Laakiin naagta lacagta qaadatay waa naagtay dhashay oo hadlaysay weeye. Dadka annaga nagama caqli badna.
Xidigta, Fiiri.
Majeerteen haddaan nahay walaal, dadka waan ka horeynaa, waana ka shaynaa, waana ka sokeynaa.
Fiiri, Xidigta horta su'aal baan ku weydiiyay, ani qabiil dhan kuma weydiinin. Haddii maanta la yidhaha xidigta, qof intuu meeshaan soo istaago yidhaahdo anaa dhalay, ood og tahay hooyadaa iyo aabbahaana aad og tahay, waay aad uga xanaaqay? Waxaa la yidhi mogtahay dheriga dabka horta aan kuu dhameeyo in adeer horta aan kuu dhameeyo dee.
AJ ma xanaaqin. AJ hadduu xanaaqi
Horta adiga muran ma ahan, mogtahay. Waxaa la rabaa AJ nin reer magaalo ku dhashay wey, nin maaragtay ciyaalka xaafaddaa wey, waxba kastuu og yahay. Waayo qolka arrimahaas uga soo furana wuuba og yahay, reerkiisii iyo dadkiisii buu og yahay. Waa ko, waa midda koowaad oon ku weydiinayo. Midda labaad, hadda kahor arrimahan oo kaleu ka hadlay, caddeemaa haynaa. Arrimahaas markuu ka hadlaya ma la socotaa mase uun qaybta aniga qabiil ninka saaxiib nin magaalada Muqdisho ka yimid qabiilkiisii iyo waxaa iyo aniga importanti iyo ma ahan. Laakiin waxaan diidanahay ani maanta haddii laysoo eedeeyo oo nin wax igu soo riixo inaan qol ka soo furto arrimahaas ka hadla, xaq ma u leeyahay? Ma u lihi, sababtoo ah reerkeyga qaa hooyaday waabay la joogtaaba. Haye, marka taa weeye waxaa la isweydiinaya xidigta.
AJ ma dhihin aniga saa ma ahi, kan ma dhihin, no, taasna waraysay. AJ qolkiisa weligiisna uu soo furay, wuu soo furtay sooma? Hadduu soo furtay maxaa saa la ii yiri? Midna ma dhihin. Maamada wuxuu dhawaa maamo maskiina, maybe inuu qof ka maqan yahay, kelmadaas wuu dhahay. Laakiin isaga Daar Calisay waxay sugayeen inuu qolka oo tago dhaho nacnac dhaho. No, qof walaalo cadceedaas usoo fiiri, cadceedu se usoo caddahay, qof la ogyahay GP-ga only Daahir Calasow. Dadka majeerteenka caanka ah uu maalinba mid keenaayo raadsadaa, waa la ogyahay.
Okay, Maama Faranka xagee? Fiiri, annagaa naga soo horeyna horta nimanka suga.
Maama Faranka 3 wiig kama soo wareegin markuu dhahay wiilka yadaa dhashay.
Maama Faranka xagee ku dambeysay? Xagee ku dambeysay? Caawe jareerka ay wadatay oo la wado la dhahay kan kuuga egyahay, kuuga egyahay la dhahay caawe.
Aaway nin jareer u keenay Sharma Boy aabuu u keenay. Sharma Boy aabuu u keenay.
Wiilkeeda waa
Dadkay ka caqli badan yihiin dadka jareerta, dad annaga aan gumaysan jirnay nagama caqli badna, walaalo.
Caawe. Caawe. War ninka hooyadiis reabtigiisa Ohio Columbus ay degan yihiin, ma fahantay?
Wiilkeeda waa Hadalka
Ninkaana laba dad oo waaweyn baa iska dhalay, fuustadaan iska dhalay.
Horta ninka maama Farako kiiskoodii way sheegatay inuu wiilka ka maqan yahay oo wiilkii mataqaanaa DNA baa laga qaada. Maama Farako way cadaysay wiilkii inay dhashay, way cadaysay ee kaga soo tagtay Hiiraan, kaga soo tagtay, way cadaysay arrintaas. Tan iyo mataqaanaaye oo aan leedahay.
Marka ninkii jareerkaa tiri miya anaa dhalay? Annaga dhan waa fiirsanaynay.
Alla been badana.
Been maxaa u sheegaysaa?
Jareer maa ninku waa Sacad weyn, maxaa ka dhigay jareer?
No. No, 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 ninka Daahir
Iyadana way cadaysay
No, no, nin jareer lacag soo sii waayo Habar Gidir laga dhigay.
Calasow jareer uu ahaa. Mana aysan dhalin.
Way sheegtay, way sheegtay. Midda kala dhigayso, qof lagu dhigayaa haddaa aragto mataqaanaa seeda waa la iska tiraa, eedda waa la iska tiraa. Haddaan aan maanta haddii la soo eedayo ma dhahayo moogtahay hebel baa saasa, qabiil baa saasa, maaha moogtahay.
Hadalkiisa haddaan waxba laga soo qaadan qofna waxaa la yidhi horta dameeraa saaran tahay.
Waxaa ka hadashay marka dhegeyso, horta dhegeyso, Dhibca Joker baa ka hadashay arrinta Dhibca Joker iyo Dhibca Joker iyo taas lagama saar, qabiil lagama saar see dhaba qof mataqaanaa ninka waa maxkamad weeye.
Sharma Boy markuu aabaha u keenay oo dhahay Ninkan baa dhalay, taa ka waran?
Dee ninka ada dhegeyso.
Ninka kan AJ waxaa lagu haystaa oo hooyadiis maalin walba idaacadda ka hadashaa, hadda idaacadda ka
Maamadaa may hadlin, dadka dhan way fiirsanayeen. Maamadaa may hadlin.
Maamada way hadashay Walaal gacay, idaacadda Durdur Media ku jira, ka dhigayso Facebook.
Asalaamu calaykum.
Way hadashay mataqaana dhegeyso.
Maamadan waa la keenay.
Qofka
May dhihin.
Horta hore waa lasoo dhisay filinkan, waa lasoo dhisay filinkan.
Meesha dood bay noqonaysaa, marna qof hadlo, markana
Tuu xanaaqay buu xiray shiraada hooyadii weeye waa waa
Anyway, qalbadaa jaban jareer oo dhan waxaa lii dameeraa saarantahay dhuusays waxba kaama tarto ama xabaaqa hala digray ama dad soo aruursada. Annaga addoonteeda baatiin, weligeena taas waa ku dhiganaanaynaa.
Ilmaha adeeryaalo.
Dameerka waa adiga weeye.
Wax yar walaalayaal.
Waryaa, respect gabadha kala ka fogow.
Horta dhegeysta, meesha falaqa usoo, horta dhegeysta, meesha falaqa usoo furtay, aflagaado uma soo furan. Waxaan rabnaa si cilmiyeysan.
Aflagaado maaha Miyaa ninkaa wiilka soo saar sawirkan adeerka aflagaado maaha taas?
Maya, si cilmiyeysanaan rabnaa inaan wax u falaqeyno.
Nooc cilmiyeysan maaha walaal, aflagaado wey, anaguna aflagaado.
Gurceelow, inuu ninka inanka aniga aqaan, deris baan ahaan jirnay iyo wax yar baan ku socdaa inaad iradi waa raalli ah.
Inaad hal mar ukaadi, hal mar intaa, hal mar waa kaa soo horreeyay walaalayaal. Horta fiiri, yarkaan anigu doodiisa maan dhegeysan, qolalkan looga sheekeynaya ayaan maqlay yarka, laakiin waa yar aqaan, waan arkaa. Su-aasha meesha taallaya waxay tahay, qof hooyo Soomaaliyeed intay iska soo qaato mikrafoon cunugeyga waayo qof aanan ayna dhalin horta ma dhihi karto. Isaguna haddii koley dabcan sheekadiisa maana dhegeysan, haddii hooyadii ayna shaki kaga jirin uu haysto dacwadan maanu wadwadeeno wuu soo afjari lahaa, waana la afjari karaa. Anigu hadda hooyaday haddii qof kale soo codsado, dee si fudud baan ku afjari lahay oo doodda way soo afjarmi lahayd.
Ninka qaniiska ayaa usoo labisteen oo miidiyaa keenteen, kaasaa falaqayn idinkaga baahan hawiyow.
Inaadan wax yar muudgal.
Kaasaa qabiiqa idinkaga baahan hadal.
Qaniistan ku jira bareer baa qaniis ku jira.
Digta.
Inaadan muudgal walaal.
Suga, ayagana ha hadlaan, muudgal.
Dooda la isweydiinaya, dooda la isweydiinaya marka waxa fiiri, doodan waxa sababta suurtagelin karta ayaan horta isweydiinan. Waxa suurtagelin karaya waxay tahay maamada cunug inuu ka maqan yahay waa macquul, cunugeeda inuu wiilkan u egaana waa macquul. Dad badan oo ilmo ka maqan yihiin oo hadda marna isbarteen ayaa jiro. Isagu dhankiisu haddii uu shaki ku jiray ama shaki uu muujiyey, isagana wax inuu ogaa waa macquul. Haddii uuna shaki qabin hooyadii yani maalintuu dhashay ilaa hadda ay la joogtayne, de shaki maba imaadeen. Marka aniga waxaa ila quman in hooyada horta la dhegaysto, dacwadeeda la dhegaysto. Isagana hooyadii muddo ay kala maqnaayeen may jirtay? Yani dacwadiisa markaad dhegaysateen, muddo hooyadii ay kala maqnaayeen maa jirtay? Hooyadii weligii ma la noolaa? Aabbihii hooyadii ma la noolaa? Family mar walbaba uu ka tirsanaa mayay ahayd? Shaki ma imaan karaa? Waxa kalifi kara doodan ma dhici kartaa weeye. Ta kale oo la isweydiinaya waxaa weye, walaalo la dhashay miyaa jiro? Hooyada markay hadlaysa ama dadka way hadla leeyahay, ma ubad isaga ay wada dhasheen ay haysato ayaa jiro? Circumstance-ka ay waa ku dhalay wiilka ay tiri muxuu ahaa? Wiilka iyo ayada ama aabbihii sidee bay iskugu imaan kareen? Miyay isqabeen? Ma wax baa dhacay? Sidee waxaan ku dhacay? Wax dood fog wey, dood dheer wey doodu. Hal mar qof iskama imaanayo, ma oranayo cunugaan ayaa dhalay, iskama oranayo.
Maamadu way fadhisay Meesha maxaa keenay inay walaashii hadasho, maamaduna aamusnaato oo wajigeeda kaamarad? Maxaa keenay? Fiiri, runta fiican markuu laisku sheego.
Walaalahay, aniga videoga wiilkana ma daawan, maamadana mama daawan.
Fiiri haddaadan fiirsanayda, annagaa fiirsan, naga ujeednay.
Falaaqada bis Falaaqada bis maamul u imidba. Marka intaasaaba kaga baxayaaba.
Haye, ma inaad ruux hadashay arrinta aan nala dhiibano fikradayada niyo horta meesha tan.
Alla gala, halow halow halow, mili maqlaa? Muudka gala, ana iskale hadalka, ana ugu horeeya meesha, muudka gala bal.
Haddaaba soo fuushay. Adigu ma xoogaysaa?
Waa dhacay. Maya, maya, waa dhacay, waa dhacay in adeer hoos oo dhacay dadka.
Loo kaadi, qof baaba la tuuray adiga.
Waa dhacay in adeer Gurceel weydii, waa dhacay.
Way dhacday, way soo qabsatee, way dhacday, dib usoo qabsatee. Muniira, hadal.
Haa, ii kaadi hal mar marka, ii kaadi.
In adeer.
Ilmo adeerayaal, horta waan isalaamayaa dhammaantiin, inta kor joogta, inta hoos joogto. Horta waxaa ilaa hadda la yaabantiina umalaynaa wiilka xalis isku bedelay. Ani xataa shakiya ay galay sida AJ uu wejigiisa isku bedelay. AJ anaan ifahansiinaya marka sababtuu isku bedelay. Dadka waxay leeyihiin hiidkaa gaaray, hiid ma gaarin walaal macaan. Arrin naxtin la waayo dee. Maanta adiga haddii lagu dhaho ka waran hooyadaadi ku dhashay kuma aysan dhalin, dee waxyaabo waxaa dee waa naxaysaa walaal. Waxaad weligaada arag markii lagugu yiraahdo waa tahay, dee waad naxaysaa. Kow waa taas. Tan labaad aan ii sheegay, ilma adeeryaalo, horta AJ Family hadalka iskuma fiicni inaa aragteen iyo in kale ma aqaana. Dadka hadalka badan ma ahan, dadka qabyaalisahana ma ahan, qabiil iyo waxaas iyo ka sheekeeya ma ahan.
Qareexadu jecel yahay, kaftanku jecel yahay bis.
Wiilkan Haa, waa wiil just iska asxaabtiisa iskaga dhex jiro, waa qof dee soomaalinimadiisa iska aaminsan. Laakiin aniga markaa runtan ii sheeg, dadka dhahay hiidkaa gaari xalay kan waaye, no, hiidka ma gaari. Aniga waa qalqali lahaa, ilma adeeryaal. Wallaahi wax laga naxo weeyaan dee cimrigan anuu jiro hooyadeydii dhal noolaa lagu yiraahdo hooyadan kuma aysan dhalin oo 36,000 oo qofna idaawanayso, dee in adeer waa qalqalaysa qofkiiona hadalka inays isku fiicneen.
Inaad su-aalaan ku weydiiyey, maxaa kaa qalqalsiinayo? Ana hadda fiiri, haddaad i tiraahdo hooyada anaa ah, waxaan ku weydiinaya.
Gabadha hadda hadashay niyo noo aamus niyo. Ninkaan muxuu ahaa maanta dhan ugu korsa anaa hadalna ukaadi, gabadha waa hadashay, annaga
Maya, maya, wuu hadalkuu dhex gashan karaa in adeer markaa.
Gashanaya maahane, waa ka baxay, waa ku siinay, aan hadalnay bis.
Haye waaye, haye, in adeer hadalka waa gees
Waa hadashaa, nugu soo laabanay briso musgal niyo horta.
Ma su'aal
Meeshaan waxa weye inaad armaya waa ku dhegeysanay, annaa hadalnay, waa qof fikradaa dhiibananaa si baxo.
Maya, hal mar, hal mar ii kaadi in adeer hadalkayga dhammaysta muudka galabal idinka.
War fiiri. Gabadha hadalkaa dhamaysatee u kaadiniyo, hadalka waad qaadanaysa, hadal waa laga dhergaa intaad doontid. Inaad waxaa weeye yarka maxaa khalkhal gelinaya hooyada? Haddii adoo hooyada og inay kula joogto ee qof kuu yimaado ku yidhahdo anaa ku dhalay, hooyo sidee bay ku dhashaan? Hooyaday waan haystay weligeyba waan haystay.
Maya, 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 in adeer hal mar idhegeyso, idhegeyso, hadalkayga aa dhammaysto horta, ii kaadi hal mar, waa i fahmi doontaa hadalkayga. Adi muudka gal bal horta hore. AJ Family dadkaa garanaynin niyahow, dadka garanaayo way garanaya. AJ Family hadalka iskuma fiicin, dadka hadalka badan iyo social mediaha indhaha adag kala taagan ma ahan. Wiilkan waa wiil caadi iska ah, waa wiil degan, wiil hadalada isku fiican ma ahan, ma garateen? Ilma adeeryaalo, waa arrin laga naxade. Aniga maanta anoo inta 6000 oo qof hor fadhiyo, maanta markii lagugu yiraahdo hooyada ma aha qofkan, hooyada qoftan weeyaan, in adeer waa wax laga naxo. Tan kale ha kuu soo hartay, ani maanta kuma dhahay mee dhalin iyo kuma dhahay, laakiin waa si markii loo fiiriyo dadka dhahaya hiidkaa gaari wiilka, hiidna ma gaarin, waa arrin laga naxo. Anigana waa ka nixi lahaa maanta. Mida kale ku soo hartay, AJ Family waaba nin.
Inaad fiiri, adiga maxay kula tahay sheekadan markaa fiirisid?
Ani ahaanteyda horta xalay shakina waa igalay, marbaa horta shaki igalay, haddana shakigii igalayna adeero markiis dib uu haddana uu de waxaa is iri wiilka asaga wuu qalqalay, dadki xataa wuu tuuray, inaa aragtayna in kale ma aqaanaya hadda dadkii
Amba waa saarnaa, waana daadiyey.
Waa damiyey qolka, waa damiyey.
Haa, dadkii wuu wada tuuray wiilka. Aniga markaas waxaa saa is eridee, aniga gadaal markaas iskugu laabtay, waxaa is iri wiilka wuu qalqalay. Okay, ina adeero macquul ma tahay qof cunug kugu dambeysay adig 6 jir may tiri? Habarta maba hadlin baabarta gabadha hadlaysay, maxay habarta u hadli weysay? Dhagool ma ahayd?
Aniga horta ma ogtihiin maamada meesha markii la keeno qolka Daar Caliso, aniga inaa saarnaa maamada luuqaday ku hadlaysa waa Afraxaweynkiina intanada meesha saarna afar afar xabo oo biyaha lagu cabo ma ogiye, wax aan naqaana ma lahayn.
Waa ogaa, waa ogaa.
Wixii waa fahmi weynay. Gabaraa la keenay, gabadha wadina ayaday u sheegaysa, maamadana dhegay cusleed. Aniga marka waa shoogay, waxaa idhi eje fulac oo gabadha caddaan kaa qabay oo saaxiibkeena miyaa maanta hooyiis meeshaan lasoo fariisiiyey? Anigu waaba iska aamusan, waxaan idhi arrintan waa arrin
Habarta maba hadlin, laakiin in adeer habarta ma hadlin, habarta maba hadlaynin.
Maya, laba kelmad ay hadashay, hadalku wuu ku dhaafay. Way hadashay, waxay sheegtay qabiilka inay meel baadiyo buurha kabuu dhow ay ku dhashay wiilku baalka yidhaahdo.
Maya hadlin, annagan waa fiirsanayna.
Gurceelo, Gurceelo.
Maamada.
Fiiri horta, been maliisa, anigu munaafiqnimada ma jecli. Qolka maamada intaan la soo saarin anagaa saarnayn, marka la keenayo qolka waa saarnaa. Maamada way hadashay, laakiin labada kelmaday sheegtay inay meeshaan buuraha kabuu dhow ay baadiyaha ay ku dhashay, cunug ku dhashay, wiilka inuu hal gacan ay fartaas ay ka maqan tahay, wixii oo dhan ay sheegtay, magaciisa Xasan Xasan saasay tiri. Kabacdi gabadha
Xasan Fareyaa la dhahaa kulaha.
Safari, safari.
Gabadha sheekada kale ay sii waday. Dib markay sheekadii kasii xumaatay, cabaar la fafalaqeeyey, waa la iska aamusay. Qolkii AJ oo furana misana arkay oo Daahir iyo saaran yihiin iyo xerta sheeqiyo wixii oo cirka ku jira. Aniga gadaala layga soo qabtay. Markii laga soo qabtay qolkii waaba nagu damiyey wiilkiiba, gab oo nagu sii, wuxuu yidhi waa sii baxayaa, maca salaamu. Marka kiiska waa ka
Gurceelow, horta niyow, waxa weeye ninkan nin weyn weeye, waa nin 40kii kor u dhaafay, social mediaha muddo badan ku jiray, dad badan follow gareeya.
Hal mar ii kaadi inaad hal erey le dhahaa, ii kaadi horta. Maamadan ani ilama ahan marka aan ra'yigayga abuu ii kaadi, hadalka waxaa iga soo dhexgalay Gurceele, hal mar
Gurceela hadal kusoo dhexgalay, si gabadhaa ku socda wareer ku soo.
War gabadhaani markaa hadlaba soo boodaysa.
Gurceelo ma maqlaysaa? Aniga markaa Aniga dib markaa u eega ereygan, maamadan iyo gabadhan iyo filinkan, inay adeero ilama ahan AJ inay hooyadiis tahay. Wiilkan wuu qalqala, waxba yaal hiidkaa gaari iyo wiilkan waa nin Majeerteen ah, kornaa looga baxo.
Gurceelo marka in adeer fiiri.
Ku soco, ku soco.
Ninkaan nihow nin public figure Ninkaan nin public figure ah oo magaranaysa dad badan la socdaan weeye.
Haa, Mareexaana re'abtu yihiin ku dar.
Mareexaan ka jira maaha.
Marka meeshaan qof 50 jiro oo markaa hooyadii lasoo helayo oo weliba waxaan line ay ku socotaan, Sharma Boy baa lasoo aabihii lasoo helay, Maama Farankaa lasoo helay, ninka la yidhaahdo Omar baa lasoo helay. Marka inaad horta adigu ugaas baad tahay, Gurceelow, ummadda Soomaaliyeedna waa u cadaalad samaysaa on the record.
Maya, aniga fiiri, aniga shakhsiyan Maya, inaan ku sina, aniga shakhsiyan arrintan ima cuntamayso.
Jaandhameeye.
Qof hooyadiis ka dhuumanaya ma jirto. Ku soco.
Aha, ma fiiri, maya, qofka ilmuhu markuu yar yahay oo 10 iyo jiro, laakiin nin 40 jiro oo public figure ahoo 1 milyan oo qof la socoto oo 10 sano halkaan nala joogay, dadka Soomaaliya joogana dad dee iska dhibaataysan. Qofkaan joogaa waxaa laleeyahay 300aan ku siinaya, iisoo fadhiiso, qolkaan kugu kala kacsanayaa. Marka waxa kale fiiri, haddii Gurceel hooyadii lasoo heli lahaayo habeen dambena mid kale oo lasoo heli waxbay ahaan lahayd, laakiin waxaan fiirada ku socdo oo wada majeerteenka 50 jirada hooyooyinka aabayaasha lasoo helayo, waxaan meesha ka socda annagu waa fahmaynaa. Gurceelo, ugaas baa tahay.
Maya, adinkuna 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 maa keentiin fuustadan oo kale, Daaroodow, D5 o waxaan oo kale adinkana maa keentiin?
Waxaad samaysaa u kaadi ugaas.
Annaga ma keenayno because annaga jalas dadna kama nihin, dadna ma daba socona. Addoontayadii weeyaan dadka naga hadlaya. We don't care.
Adoon maan, waa la kaftamayaa. Inaad waxa kani.
Annaga.